Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya, xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa: "Bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna, haddana annaga namaagayaday." Markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda, ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imsaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan, haddana iyagay dantooda wadeen, oo Ilaahay haddana leeyahay: "Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine, gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiyo iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Imaam Aljunayd oo culimmadii hore, culamada tarbiya ka mid ahaa na wuxuu leeyahay yaqiintu waa istiqraar ilcilmi buu leeyahay. Waa cilmigu inuu sugmo oo aanu isbeddel iyo takhyiir iyo waxba toona aanu ku dhicin. Marka shayga aada yaqiinsatay waa shay ka gudbay martabat alcilmi, waa shay aad si dhaba u rumaysay oo aan looga shaki qabin in isbeddel uu ku dhaco ama shaki uu ku yimaado. Maraatib buu leeyahay baa la yidhaahdaa. Yaqiintu kala sarray way kala badantay. Kulamaa adilada iyo cilmigu iyo aqoontu sii korodhaba, yaqiinta qofku way sii xoogaysataa. Saa daraaddeed culammadu waxay sheegaan saddex martabadood. Martabadda koowaad bay yidhaahdaan cilmilyaqiin bay ku sheegaan. Waa martabo ah shaygaa adiladiisii intaad urursatay inaad la mid tahay qof arkaya oo kale, oo waxay ku tilmaamayaan inaad qalbiyan u arkayso shayga, xataa haddaanad u arkaynin ee isha aanad ka arkaynin, inuu qalbigaagu arkayo. Waxay kaloo ku tilmaamaan waa shay aad dhab qalbiyan u rumaysantay. Martabataa ka sarraysa baa jirta bay yidhaahdaana, waa martabada caynulyaqiin, shayga inaad isha ku aragtay, wixii warkiisa lagaaga warramay aada rumaysay iyo waxaad indhaha saartay isku mid maaha. Inaad markaasi sidii oo aad isha ku aragtay inuu noqdo. Martabada saddexaadna waxay idhaahdaan waa xaqulyaqiin, ama inaad mubaasharaysay shaygii, inaad la dhaqantay oo taabatay. Oo mathalan malab baa lagaaga warramay, shay malab la yidhaahdo macaan oo caynkaasoo cid aad ku kalsoontaana kuu sheegay, waa khabar, waa lagu soo hordhigay oo waxaa lagu yidhi waa ka kan, waa mushaahad, waa cayn baad markaan taagantay, waad dhadhamisay. Markaad dhadhamisay waxaad xaqiiqsatay in waxani malab yahay oo aad hubisay oo dhadhankiisii garatay. Waxay yidhahdaan waa xaqul yaqiin buu gaadhay. Sidoo kale mathalan jannada akhbaar baa inooga timi nusuusa, waynu rumaynay, yaqiin ahaan baynu rumaynay. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun baa Ilaahay leeyihi. Muuminiintii dhabtahayd markii la sifaynayay waa kuwa aakhiro rumaysan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qiyaamaha marka la tago jannada iyo naarta waa la keenaya, waad arkaysaa, naartana waa la arkayaa, jannadana waa la arkayaa. Dadka marka la kala dareeriye hadhowa la xisaabiyo, dee jannadii waad gelaysaa, practically buu qofkii Ilaahay uu qoray uu arkaya. Marka waa saddex martabo oo kala dambaysa bay yidhaahdaan. Qofka mu'minkii marka waxaa la rabaa iimaankiisu inuu koro oo isku dayo martabadaha inuu gaadhi karo. Waxa isha la saaro iyo waxa la rumeeyaa ee cilmiyan loo rumeeyey, iyadoo labadaba aad rumaysantay baa rumayntoodu kala sarraysaa. Masalan Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa, waa loo yeedhay Nebi Muuse, Ilaahay baa u yeedhay si loo soo siiyo kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkii Towraada baa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. 40 habeen buu halkaa joogay. Kadib ayaa Ilaahay baa uga warramay. Warka Ilaahay ma khabar ka yaqiinsan baa jira. Ilaahay baa u waxyoodo, waxa loo sheegay.
Nebi Muuse u adiga dabadaa dadkii aad ka timi dibi bay caabudeen. Muuse Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa dibi u dhoobdhoobay oo wuxuu yidhi: "Haadaa ilaahu Muusa." Waa kanba Nebi Muuse ilaahu daydeeyey. Dabeetana waa sii caabudeen. Nebi Muuse markii arrintaa loo sheegay wuu cadhooday, aad buu u cadhooday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa." Isagoo cadhaysan oo aasif oo murugaysan, ka xun waxa dadku sameeyeen, ayuu soo noqday. Laakiin markuu goobtiisa soo taaga u arkay, muxuu sameeyey? Qaala: "Bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acjiltum amra rabbikum." Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru. Ilaahay wuxuu leeyahay, markaa cadhadii ku dhacday Muuse markuu arkay ficilkii, xataa kitaabkii looxaantii uu sitay wuu tuuray baa Ilaahay yidhi, oo looxaantii dhulku ku tuuray. Walaalkiina madaxa iyo garhkuu qabtay isagoo gilgilaya Nabiyullaahi Muusa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markaa aayaddan Qur-aan u tacliiqinayaa nebigu, xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Nebigu muxuu ku sheegay? "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku la mid ma aha waxa la arko. Nebi Muuse markii looga warramay calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam, markii looga warramay in tolkii dibi caabudeen, wuu cadhooday unbaa Ilaahay yidhi. Markuu se arkay wuu ishayn kari waayo, wuu bururay ilaa uu kitaabkii uu sitay looxaantii uu dhulka ku dhuftay oo ay ka jajabtay, oo walaalkii uu madaxa iyo gadhka qabtay isagoo gilgilaya. Sidaa awgeed waxa marka la arko waa yaqiin ka sarraysa yaqiintii caadiga ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yidhi, isagoo Nebi Ibraahim wuxuu rumaysnaa in Ilaahay dadka soo noolaynayo siday dadka kaleba u rumaysan yihiin, haddana wuxuu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbi arinii, Ilaahayow waxaad i tustaa dadka dhintay sidaad u noolayso. Marka wuxuu rabaa inaanu khabar qura noqonine, inuu isha saaro balsaa wax loo noolaynayo. "Awalam tu'min," baa Ilaahay yidhi, miyaanad rumaynin in Ilaahay soo noolaynayo? Qaala bala walakin liyatma'ina qalbii buu leeyay. Waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa qalbigaygu inuu sii xasilo oo mataahaati tasawuraat uu ka xasilo oo aan ficliyan arko dadka marka la abuuraya caynkay noqdaan. Ilaahay markaasuu u tilmaamay farsamo uu samaynayo. Idan ayuha alaxiba, yaqiintu qofka mu'minka ahi si jasmiyoo go-an waan shaki iyo murantoona ku jirin waa inuu rumeeyaa wixii Ilaahay yidhi rumeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Nabiyullaahi Moxamed rumayntiisa, aakhiro rumaynteeda, kitaabka Qur-aana rumayntiisa, arkaanuliimaanka laynoo sheegay oo dhan yaqiiniyan waa inaynu u rumaynaa. Haddii yaqiintaa waxyaabo keenaynu ka warrami doonaa. Haddii ay dhacdo markaa dadka in aqoontii ama adiladii keenaysa inuu sidaa wax u rumeeya hadday yartay, dacfilcilmi uu jiro ama cadamu istixdaarihi uu jiro, qofkaoo hilmaamay oo aan xasuusnayn, ama qalbigoo khafla ku dhacday ay jirto, iyadoo ay la socoto khalabatu shahwaat wastayla, in hawa nafs ay dadka marar badan ka xoog badato ama shahwaadkiisu uu ka xoog bato, shaytaan joogo, shayaatiinu linsi waljin, kuwii bini aadamka ahaa iyo kuwii insiga ahaba, ma fududa qofku yaqiintiisu inay adkaato. Yaqiintu inay adkaataana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: Wajacalnaahum aima wajacalnaa minhum aima yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Imaamaanu ka yeelay baa Ilaahay yidhi, aima yuqtadaa bihim, dad diinta lagaga daydaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi, oo diinka iyaga dadka ku hanuuniya. Waa goorma? Markii laba shay laga helay baa Ilaahay leeyahay: yaqiin iyo sabir. Inay si dhaba waxyiga iyo diinta Ilaahay iyo wixii Alla faray ugu rumaysan yihiin, iyo ka labaad oo ah mashaakilka iyo dhibta la kulantana inay u adkaysanayaan oo sabrayaan.
Labadaas shay markii laga wada helay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, a'imma baanu ka yeelnay. Ayuha alaxiba, marka adduunka waxaa laynoo keenay in layna itixaamo. Itixaamkaasi waxaa ka mid ah yaqiintaada in la itixaamayo, madaa iimaanika billaah, madaa tawakulika cala Allah. Inta aad Ilaahay rumaysan tahay, inta aad Ilaahay tala saaranayso, inta aad Ilaahay kitaabkiisa raacayso. Dunida waxaynu u joognaaba imtixaankaa in layna wada mariyo. Dadkao dham imtixaan buu markaa ku jiraa, qof caafimaad qaba iyo qof buka, qof xoola haysta, qof faqriya. Nolosha weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Dadka badh baa moodaya inuu badhaadhay, kuwa kalena dhib haysato. Adna waad imtixaamantay. Hadaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, waayo waxaa la eegaya caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga Alla ku siiyey saad u isticmaasho. Ma Ilaahay baad ku caabudaysaa oo waad shukri naqaysaa oo caabid rasmi aad noqonaysaa, mise fisqi iyo tirorog iyo hadal baad ka sii qaadaysaa iyo kibir iyo isla weyni iyo doctor baan ahay? Waxaa la isweydiinayaa markaa, noloshuba waa mawaaqif, waa dhibaatooyinka ama imtixaanaadka kaa hor yimaada sidaad ku jawaabto. Sidaad ku jawaabtaana waxay caddayn u tahay yaqiintaadu inta ay leeg tahay. Maalan, insaanka waa suurtagal in macsiya ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah xataa hadday macsiya ka dhacdo waa dad markaaba isxasuusta, toobada ku degdega. Matala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka waranno, ma ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhahdaa la diray, niman Yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii Yuhuud ahaabaa su-aal weydiiyey ah, muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isi dhiibno? Dabeetana gacantu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siira say sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii inuu sheegay. Intuu yimi buu tiir isku xidhay masaajidka, uu yidhi, Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam la cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayay, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale, haddaana cudurdaar nebiga u sheego beena soo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxaa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyagu shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobadiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqoradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysto kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahay, soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meesha lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday. Markaasuu yihi tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadcaynayo. Wuxuu raadcaynaya inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dambaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jalciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu xasuusto, yidhaahdo war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfil yaqiin waxa hayaa. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabahay ku muuqata maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto maxaad yeelaysaa? Miyaad gilgilmi oo iimaankaagaa ruxmi oo dacfa kaa muuqan, mise waad adkaysan Oo yaqiintaad Ilaahay ku qabtaabaa kori doontaa, oo adduunkan imtixaanku kaa haysto wax khafiif oo fudud baad u arki doontaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra ee aanay masaa'ibtu gelgelin u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka dhibtu ku dhacda yidhaahdaa: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, isagaanaanu u noqonaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuuna bare ee Imaam Tirmidi xadiidku warinaya xasanka ah waxaa ka mid ahaa: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik. Xadiidkaasi waxaa ka mid ah: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilah waxaad noogu kaalmaysaa yaqiin masaa'ibta adduunyo ay noogu fududaato oo aanay dhib nagu noqonin. Waxay isweydiinta le waxay tahay, mowqifkaagu muxuu noqonayaa markaad baahato ama markaad lacag hesho? Mowqifkaagu muxuu soo baxaya? Ma wuxuu noqon doonaa azuhd, mise wuxuu noqon doonaa inaad zaahid noqoto? Zuhdiga dhabtaa waxaa la yidhaahdaa adduunku aan qalbigaaga degin, gacantaada inuu ku jiro waa suurtagal. Waxaad noqon doontaa qof shaakira oo Ilaahay u mahadnaqa markaad xoolo hesho, mise waxaad noqon doontaa marka xooluu kaa baxaan ama dhib dhaqaale kugu dhacdo, aljazacu walhalac baa kugu dhici, mid calaacaloo dadkao dhan u warramo oo yidhaahda: ma waxaan ugu dhacay miyaad og tahay, kamaan ugu dhacay? Khalqigaad u ashtakoonaysaa, ciddaad ka ashtakoonaysaana mala waa rabbigaade. Waxan baa dhacay, kan baa nugu dhacay, masaa'ibtaa tirinaysa. Kee baad noqon? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmalik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimi. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii bay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culamada muslimiinta ka mid a, salnii xaajatan buu yidhi, waxaad baahi qabto i weydiisa buu ku yidhi. Saalim wuxuu ugu jawaabay: inii la astaxyii min Allahi an as'ala fii beytihi gayra. Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka joogaa fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytullaahi alxaraam jooga Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii uu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: min xawaa'ij dunya min xawaa'ij alaakhira, ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro? Boqorkii wuxuu yidhi: bal min xawaa'ij dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso. Saalim wuxuu yidhi: wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha fakayfa as'aluha man laa yamlikuha. Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiyo kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkao dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku orayd yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo.
Imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan, Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo. Waxaa la yidhi, waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waayey, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambena xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su-aal weydiiyo, sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa, Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi, guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aada u tiro badanoo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horeysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen, innaa la mudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay, kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babac dhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eriyanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqi Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed bu wuxuu ugu jawaabay, kallaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoonay Nabi Muuse u waxyooday. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaynu uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tiri usha badda ku dhufo waa ayo? Waa rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta physicska isagu dhigay. Qawaaniintan physicska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan Oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamaya, nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday, haddana awoodda Rabbigii buu yaqiinsan yihi. Innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonada hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaan oo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maan ahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsanyay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeelba yidho. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa, dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billahi iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedi iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Muu odhanin, Ilaahayow, xaaskiiyo carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan dad deganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Ma odhanin, Ilaahayow, saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga? Muu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi, Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad naga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socdo. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa?
Muu la hadale, wuu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi: "Allahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaad na dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray?" Markaasuu ugu jawaabay: "Haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn, intaan idin geeyo, inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya." Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? "Idan laa yudayicuna." Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo, bay tidhi. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay, baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayey la siiyey, iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay: wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo, inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhib ii soo gaadhin baan rumaysanay, bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay, biyihii go-een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana isli bal ina dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday, haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana kasoo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa yaraa ayuu ama cidhibta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyuu uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso, Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya, Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya, waxa layna yidhi: xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihin. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumari oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajaya dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadkaa yaqiintoodu xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Hal sadaqta?" Nebi Ibraahima, waad rumaysay wixii lagu faray? Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyiguun gaadhay, falamaa balaqa macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tay la leeyay? Waxaan rabaa inaan ku gowrace, oo leh wixii lagu amray Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waan ku gowracaya. Oo haddii maxay sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xad ka gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalidu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigtaan iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamayaa aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur-aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaab uu samayn karayay markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahaa ee daydayayna godkiiba isa soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahay? Yani waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakaro. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisnay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa waxaynu u baahan nahay yaqiinteenna inaynu kobcino, siiba rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysannay. Haddaan idin weydiiyo dhammaantiin waxaad rumaysantay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiiz yahay, wax kasta ku xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni wax sifaadka Qur-aanka ku soo aroor oo dhan baa rumaysantihin, laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisan tahay rumayntaasi ay ficil isu bedelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kanbaa la same, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Saa awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinayo camale uu sameeyo sidii uu rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaa loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray inaynu xoola jeclaano, waa laynagu abuuray, abuurkeennay ka mid tahay. Wainahu lixubi lkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xoolaa iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nabigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu Nebigu weydiiyey, Yaad uga timi caruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yihi. Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxuu haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waayo, Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aada la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Iminka haddaad tijaaro galayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaad tidhahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaabaa laga tegay, iyagu kuma jiraan, iyo dollarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayaysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raaracinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisayso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi, la baratan baan isiro intuu xoolihiisii laba u qaybiyo nus keenay. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abibakar marnaba gaadhaynin. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeynaya masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaada oogiddeeda iyo zakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yaro jirto dhiil aada u fiican, aada lacag badan ka helayso, salaadeena la aqiibo, bal dib u yaradhi salaada, waad tukan doontaa insha Allahu, ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oga iyo zaka la bixiyo. Ayuha alaxiba, waxaas waxaynu sheegnay yaqiintu inay maraatib leedahay. Haddaba sidee loo gaadhaaba isweydiinta leh, maraatibtaasaynu u gaadhi karnaa. Waxaa ka mida kow, Ilaahay tawfiiqdiisa, Ilaah ku waafajiya. Laba, waxaa ka mid ah diintu aynu aqoon u yeelanno, siiba Ilaahay kitaabkiisu aynu baranno oo fahamno. Soomaalida waxaa caan ah inay caruurta la jecel yihiin inay Qur-aanka dhigtaan. Waxaa ka muhiimsan dadka waaweyne inuu dhigto. Carruurta maxaynu Qur-aanka u biraynaa? Waxaynu isleenahay mustaqbalka ha anfaco, oo adoog weynba haddaanad rumaysnayn inuu ku anfacayo, maxaad kan yar ka wadaa adiga? Qofka weyn bay hayd inuu Qur-aanka barto oo uu fahmo waxa ku qoran oo uu garto oo Ilaahay sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramaya aynu yaqiinsanno. Kullamaa adiladu ay tiro badato, iimaanku wuu kordhaya. Marka Ilaahay inaynu garasho u yeelanno. Qur-aanka aayadda ugu fadliga badan leh waa aayadda Ilaahay ka warramaysa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa acdamu aaya fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay si dhaba u baranno, awooddiisa baranno, sifaadkiisa baranno, inaynu si dhaba u baranno abaalmarkiisa, inaynu si dhaba u garanno aakhiro rumayno, inaynu isku dayno inaan ka durugno shahwaatu nafsiga iyo adduunyada iyo xuduuda nafsiga iyo magacdoonka iyo maamustoonka iyo lacagdoonku inaanu hadafka koowaad inoo noqon.
Hadaf koowaad inaad Ilaahay heshaa inuu kuu noqdo, saad Ilaahay u heli lahayd ee ugu xidhnaan lahayd inuu hadaf koowaad noqdo. Inaga waxa laga yaaba hadaf koowaad shaqayso inuu yahay si xoole loo heli lahaa, laakiin hadafka koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu xidhmi lahayn. Laakiin imtixaanaad baa ka sokeeya. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan dhibi jirin bay yidhahdaa dadkoo dhami dee madax buu noqon lahaa. Yaqiintaa haddaynu gaadhno cilmiga ku salaysan iyo xuska Ilaahay aynu badinno, midhaha ka dhalanayaa. Midhahaasi kow, inaynu Ilaahay jeclaanno oo khalqigoo dhan ka jeclaanno, inaynu Ilaahay cabsidiisu inugu weynaato oo wax kastoo aynu qabanayno isweydiinno: Ilaahay raalli ma ka yihi mise waa kugu cadaabaya? Ilaahay ma kuu cadhoonaya? Macsidan haddaad samayso miyaad Ilaahay ka xishoonaynin? Wuu ku arkayaaye. Inay agteenna ku weynaato rajadaynu Ilaahay ka qabno inuu Raxmaan Raxiim yahay oo janno aynu ka barino. Waxaa ka dhalanaya inaad hungurayso maa cinda Allaahi oo u sacyida markaa salaad, cibaado, Qur-aan akhris, waa sacyi waxaasoo dhan. Inaad Ilaahay dadka ugu yeedho, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan inaad ugu yeedho, inaad Ilaahay dartii naf iyo maalba u bixisid. Waxaa ka dhalanaya acmaashaadu inaad Ilaahay oo quro uga jeedo. Marka sidaa la yidhahdo way fududay, laakiin naftu ma ogola. Naftu waxay rabtaa inay magac yeelato, waxay rabtaa inay maamuus hesho. Waxaa camalka markaynu qabanayno maad xoole ku heshid baynu u qabanaynaa mise aad Ilaahay ugu dhowaatid? Markaad samaynayso ma waxaad is leedahay dadku ha ku ammaano, ha la yidhahda inantaasi wallahi waa inan fiican oo khayrka faafisa, mise waxaad is leedahay Ilaahay ugu dhowo, isaga aad ajar ka heshid? Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna haddana annaga namaagayaday, markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda, ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imsaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan, haddana iyagay dantooda wadeen oo Ilaahay haddana leeyahay falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiyo iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Waxaa ka dhalanaya wuxuu yahay mashaakilku inaanu ku gilgilin ee aada sabirka barato. Adduunka mar baa wax la waayaa, mar baa wax la helaa, mar baa la xanuunsadaa, mar baa la caafimaadaa. Waa nolosha adduunya gadgadigeeda. Qof walibana waa dhimanaya, wixii uu dhaqayna wuu ka tegaya. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi qasrul amal, rajada adduunyada inaad soo gaabiso. Oo markaad soo gaabiso muxuu noqonaya? Haddii imika layna odhan lahaa 10 casho kadib baad dhimanaysaa, maxaad yeeli lahayd? Ma u malaynaysa inaad adduun ka fekeri lahayd? Hadii lagu yidhahdo 10 casho kadib waa naftaa lagaa qabanaya, waxaad ku soo ururi lahayd bal astakfirullahda badi iyo salaad maxaad tukan karaysaa iyo waayo noloshii baa lasoo gaabiyey. Qofka muslimka ee dhabta ahi noloshu way la soo gaabantay. Wuxuu rumaysanyay tan inuu ka tegayo, waan loo sheeginuune inuu dilku xukumay yuu ogyihi. Waan lagu odhan un baraad dhimanaysaa ba saa dambaad dhimanaysaa, saa dambada la sheegaya waduu iskaa taagaa laga yaabaa inaad adduunka tagto. Saa daraaddeed qasrul amal, rajadan dheere ah, waad insha Allah hadhow baad toobad keeni doontaa iyo sanadada dambaad diinta baran doontaa iyo beriga dambaad salaada badin doontaa. Dadku saasay in badan isleeyihin. Yaa kuu sheegay inaad sanado dambe haysato? Idan inuu qasrul amal inagu jiro, yaqiintaasi waxay keensanaysaa acmaasha saalixa wixii aynu awoodno inaynu imika kusii dadaallo. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadeeyo wuxuu yidhi.
Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, iyadoo dagaalkii lagu jiro, waar u kaca janno cirkan iyo dhulkanba ballaceedu yihi. Saxaabi timir cunaya ayaa timirtii iska tuuray, isagoo le bikhin bikhin bikhin, waa eray marka la farxo oo kale la yidhaahdo, ayuu timirtii tuuray. Maxaa jira baa la yidho, tan inta aan dhammaysanaya haddaan sii noolaada buu yidhi waaba cimri dheer. Waxa la dheer midhar timira intuu dhammaynayo, wuxuu rabaa ka soka inuu janno galo, timirtaa inta aanu cunin inuu jannada galaa buu doonaya. Ayuha alaxiba, yaqiintu markay sidaa u kobocdo, xataa laa ilaaha ila allahdaad ku dhawaaqaysa hadday xadkaa gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen, dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bay yidhi, war nabigii malaa waxbaa ku dhacay, waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidalladayday iyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer bustaan, isagoo nebigu ku jira waxa u soo galay Abu Hurayra. Abu Hurayra yidhi, Ilahay rasuulkiisii waa ku weyno, waa shakinay, dadkii aday ku daydeeya. Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay, wuxuu yidhi labadaa kabood qaado, cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta aniga ay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila allah qiraya, isagoo ah buu nebigu yihi mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila allah qiro aad la kulanto u sheeg jannuu leeyahay, fabashirhu biljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila allah marna macnay leeday oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin. Marna yaqiintu xad bay gaadhsiisanto, saaxib albataaqa, ninkii naar xisaabta marka la keeno xisaabtiisu ay dembiyadu bateen ee la yidhaha waxba ma garanaysaa kaloo ku horo yidhi may, la yidhi mid baanu kuu haynaa bataaqa yaroo laa ilaha illa allah ku qorantaa la soo saaray. Waa laa ilaaha illa allah ikhlaaska iyo yaqiintu ku badan tahay, saa daraaddeed bay dunuubtiisii o dhan ka xoog badatay. Waxay keensanaysaa hadday yaqiintu fiican tahay, aayaatulkown iyo aayaatulqur'aanba way ku anfacayaan. Qur-aanka marka laguu sheegana qalbigaagu gelayaa, Ilaahay khalqigiisa markaad u fiirsatana Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa kuu muuqanaysa. Ilaah sidan wax u dhisay ee adduunkan dhisay, adduunka waynu iska nimi uunoo dabeetana wax caadiyo inoola ekaado. Waxaad qiyaastaa iyadoo aan dunida cadceedi jirinoo subax qudhona halkaa ka soo baxdo, dadku ma meel kale u kici lahaa mise iyadun baa la daawan lahaa? Adduunkan Ilaahay baa abuuro saan u dhigay. Aayaadkiisa markaad aragta markaa waa inuu Ilaahay weynidiisa ku tustaa iyo Ilaahay farsamadiisa iyo ficilkiisa suu yihi. Ama haddaan yaqiintu jirin, kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina baa Ilahay yidhi. Dhulka iyo waxa khalqiga jooga aayaad baa ugu sugan kuwa Ilaahay yaqiinsan, kuwa kalena wakaayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Tiro badanaa baa Ilaahay yidhi inta aayad cirka iyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan iyagoo haddana kasii jeeda baa Ilaahay yidhi, waxba aanay ugu fillayn. Yaqiintaadu markay fiican tahay aayaddu ku anfacaysaa, iimaankaagu markuu xadkaa joogo ayaa aayaddu ku anfacaysaa. Aayaadku waxay ku anfacayaan ama yaqiintu waxay kugu bixinaysaa mushkilad kasta kugu dhacda inaad sabirto. Fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi, Ilaahay wuxuu kuu yaboohay waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilahay yidhi kuwan aan yaqiinta haysanin, kuwan aan yaqiinta lahayn yay ku fudaydsanin. Idan ninka muuminkii ama gabadha muuminadda wuxuu rumaysay fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wuxuu rumaysay inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala wax kasta oo dhaca. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Saa daraaddeed aliqdaamu cala ashadaa'id bay yidhaahdaan. Yaqiintaasaa ku bixisay inay dunidoo dhan saxaabadu ka hor tagto, labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa inay mar qura la wada dagaalamaan, muddo yaroo dhowr iyo toban sannadood oo dowlad 1000 sano soo jirtay inay baabi'iyaan. Bersia oo 1000 sannadood ka badan dowlad ahayd, 15 sannadood bay kaga takhalluseen.
Romaniska intii ugu badnayd wakhti yar bay ka qaadeen, muddo aan aada u badnayn, 80 sano meelaha taariikhdu markay maraysay, min China ilaa Spain bay ka telinayeen. Shadaa'idoo dhan dunida miyaan dhibi jirin? Miyaan ciidama jirin? Maya, kumaankum ciidana baa joogay. Yaqiin bay ku dhaafeen iyo iimaanka Ilaahay rumaysnaayeen iyo xaqay u socdeen. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaya, Ilaahay aan baranno subxaanahu wa tacaala, oo aan baranno sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Aan baranno Ilaahay awooddiisa iyo waxbixintiisa. Aan baranno Ilaahay iyo abaalmarkiisu siduu u wenyay, jaziilu nicmati, iyo waxa uu nimco ina siiyey. Aan baranno, garanno adduunkan in Ilaahay maamulo, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba in Ilaahay maamulo. Aan ogaano adduunkan Allaha abuuray baa ka taliya. Kuwa kibray bay culammadu yidhahdeen baa kaneeca dishay. Xabad kaneeca ah, boqoraa oo dadka leynayay ayaa midh kaneecii dilay. Idan aan yaqiinsanna taa. Taasi maxay ku imanaysaa? Inaynu Ilaahay diintiisa u dhaga nuglaanno oo baranno oo ubadkeenna barro oo ku tarbiyayno. Inaynu ogaano arsaaqda Ilaahay baa bixiya, duldul laguma helo. Soomaaliya fadhiisan weyday, sababtuna waa maxay? Bariiskii baa meel kasta intay ka heleen ku qanci waayey. Kii Yurub tegay wuu soo socdaa, kii xaggan joogay wuu sii socdaa, kii Soomaaliya joogay wuu ka sii socdaa, kii xaggan joogay waa ku sii socdaa. Qolo walba waa soconaysaa un, meel laba la fadhiisan waa kaanama arsaaqdu wareerka ay ku jirto, in la wareero un oo la ordo ay ku jirto. Waxaan leenahay yaqiinteennu waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna intaynu baranno si fiican u fahmno, aynu ku dhaqanno. Yaqiintu waa aqoon rumayn isu bedesha, dhaqan iyo noqota wuxuu qofku noloshiisa ku maamulo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.